Kasta oo diineedna waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, koox kasta oo diineed oo ku kacda wax qarannimada ka hor imanaya in lagala wareego masaajidadooda, madaaristooda, dhulkay gacanta ku hayaan, shacabkuna uu gacanta la saaro dowladda oo gacan bira lagaga hortago. Israa'iil, Nebi Maxamed baa reer Bani Israa'iil la macaamilay oo wax ka amaahan jiray oo heshiisye la geli jiray. Shareecadu siday tahay loo turjumo. Halkan diin laguma kala iibsan, waxaa lagu kala iibsaday siyaasad iyo istaraatiijiyad iyo masaalix baa lagu kala iibsaday. Madaxweynuhu shaqooyin fara badan oo uu inoo hayay ayaa dadka qaar waxay lahaayeen waa la waayey, sidan uu noqday. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ay isku ardaa yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa horena ugu guulaystay inuu dalka ku qabto muddo 6 bilood gudahooda. Cabdiraxmaanna wuxuu ballan qaaday sanad gudihii inuu ictiraaf keenayo, isaguna oo ku guulaystay. Puntland abaal gaara baanu haynaa, waanu garab istaagi doonaa, waana u mahadnaqaynaa. Waa tol iyo gobonimo iyo jaar wanaagsan, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Somaliland ninkii waxgashada way u qoraysaa, kii ka hor yimaadana calaamad bay saaraysaa. Dhulka istaraatiijiga Ilaahayna dejiyey intaba waanu ku faanaynaa. Waxaan doonaynaa halkan maanta kala qayb qaato bulshada reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, farxadda aqoonsiga ee dowladda Israa'iil inoogu deeqday. Waxaan awalan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi oo ku guuleystay inuu qarankan gaadhsiiyo muddo 34 sanadooda kadib ictiraafkii ay adduunka ka sugayeen. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay mahadsanid, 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 alfa alfa mara mahadsanid. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu hambalyeynayaa oo nagu leeyahay hambalyo. Maanta waxaynu gaadhnay waxaynu 34 sannadood aynu ka sugaynay caalamka ayaa bilowgii inoo bilowday. Marka shacabkana waxaan leeyahay waa sabirteen, waa dulqaadateen, waa xejisateen. Guushuna kuma timaado iyo gobonnimadu howlyari kuma timaado. Horeynu dhiig u soo gallay oo ugu soo dagaalanay oo ku guulaysanay inaynu dalkeennu dib u soo ceshanno. Maantana waxaynu ku guulaysanay inaynu ictiraafkii u horreeyey oo aan u arko kii ugu cuslaa ee jugta culus ahaa inaynu hellay. Marka waxay u baahan tahay shacabka, kelmadda aan leeyahay, waxay u baahan tahay maanta taa aynu hellay ee gobonnimada iyo sharafta iyo karaamadaasi inaynu ilaalino, inaynu u diyaar garowno wax allaalo wixii dhib iyo dheef inagaga yimaada. Madaxweynuhu shaqooyin fara badan oo uu inoo hayay ayaa dadka qaar waxay lahaayeen waa la waayey, sidan uu noqday, caynkan uu noqday, laakiin qarankiisa iyo dalkiisa uu shaqaynayay muddo sanad gudihiina wuu ku guulaystay, waana Ilaahay mahadii. Horena hadalka waa layga horreeyey, rag horaa yidhiye, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ay isku ardaa yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa horena ugu guulaystay inuu dalka ku qabto muddo 6 bilood gudahooda. Cabdiraxmaanna wuxuu ballan qaaday sanad gudihii inuu ictiraaf keenayo, isaguna oo ku guulaystay. Marka anigu waxaa ii yaro muuqatay war mindhaatalow markii lalahaa waxbaa yaro siya, weliba qodayda waddaniga ahaydee lalahaa federaal baa u ololeynaysaa, war niyow mindhaa xagga kalaabay baasha u rarayd. Marka horta waxaan leeyahay taasi waa guul iyo gobonnimo. Madaxweynuhuna waxaynu leenahay Allah yubaarik fiik, jazaaka Allahu khayran. Dadkaaga iyo shacabkaaga abaalkoodaad ka helaysaa. Shacabkana kelmad baan leeyo, madaxweynaha doorash idiin keenay ictiraafka ee ku guulaystay inuu dalkii ictiraaf u keeno wuxuu inaga mudan yahay abaalgud. Abaalgudka koowaad uu u baahan yahay waxaa weeye in la isgarab taagaan, laga hor iman. Oday yaroo meel ka hadlaya koofiyad baclaha, qof yararoo mudaharaada, qof dhagax inaga tuura, qof meel inaga soo eega, qof hadal xun yidhaahda, qof ictiraafkaa ka hor yimaada, inaynu u midowno, madaxweynahana ku taageerno. Taas hiilkaa uu inooga baahan yahay, waa kow. Mid labaad buu inooga baahan yahay hiila.
Wuxuu hiilka labaad inooga baahan yahay inaynu ugu abaalgudno wuxuu mudan yahay. Maanta wuu cusub yahay, hadduu doorasho kale isu soo taago wuxuu inagu mudan yahay hal dabala, inkastoo booskaasi uu qaali yahay uu inoogu jiraa. Waa inaad qiimaysaa qofkaagu halkuu maanta kuu taagan yahay ee berri kuu taagan yahay, inaynu qiimayno weye. Madaxweynahana abaalkaa waynu haynaa. Shacabkana waxaan leeyahay dalkana ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, goomanimadana howlyari laguma hele, hawl badan baa inagu soo socotee hala diyaar garoobo. Rag iyo dumarba dalka ha loo diyaar garoobo, difaaciisa, horumarkiisa, shaqadiisa, tashuushka saaristiisa, waxaba ha loo diyaar garoobo. Intaa waxaan leeyahay waa Somaliland. Dowladda Israa'iil ee ictiraafkayna siisay waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay shukran, aad baad ugu mahadsantahay Netanyahu ictiraafkaadna siisay ee ay nagu kaliftay inaanu 34 sannadood aanu dadka barino oo noo warin maad herna aqoonsada, war inaan hoos noo eega, ee kuwa cid noo xiga ay Jaamacatulcarab ay kow ka tahay hoos noo eegi waayeen. Cid hoos noo eegta aanu ka weynay kuwii aan isku muslimka ahayn, calankaygii tawxiidku ku yaalay hoos u eegi waayeen. Maanta Netanyahu baa hoos u eegay, isagaana ictiraafay. Waxaananu noqonaynaa dowladda dowlad muslina oo calankeedii iyo laa ilaha illa Allah Maxamed oo rasuulullah ku qoran yahay ka taagtay Talaabiib baanu noqonaynaa. Horta taa annaga guushaa leh. Cadow kuma nihin Carab, cadow kuma nihin Islaam, cadow kuma nihin Yeman, cadow kuma nihin Soomaaliya, cidna cadow kuma nihin annagu. Laakiin waxaanu nahay dad qadiyadooda u dagaalamay, u dhintay, dalkoodii loo burburiyey, hantidoodii loo baabi'iyey, half milyan, rubuc milyan qof ay ku dhinteen halkan oo soo dabaashay oo maanta halkaas soo gaadhay. Maantana waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixii dambe ee aanu hawsheeda soo farageliya inaanu tii iyo tu ka daran aanu ka qaadno. Markaa horta taasina waa taa oo waxaan leeyahay Netanyahu iyo dowladda Israa'iil aad bay u mahadsantihiin. Netanyahu wuxuu ku guulaystay isaguna shacab Soomaaliyeed oo reer Somaliland la yidhaahdo oo jinsi Soomaal ka tirsan oo 100% muslina in calankiisii laga taago, sawirkiisii laga taago, isagoo dhul badan aan laga jeclayn maanta halkaa laga taago. Meeshanina asraar fara badan fara badan ayay Israa'iilla ku og tahay kuna qarsoon, asraar fara badan iyo xogo badan oo qaar diini yihiin ayaa halkan ku qarsoon oo ay Israa'iil og tahay oo ay ka faa'iidaysatay wakhtigeeda inay dub ugu dhigto halkii ay qaar isla maanta way burburaysaa. Halkanaa muddo kordhin u samaysay Somaliland baa muddo kordhin u samaysay. Sababtana waxaa le kuwa Soomaaliya sheeganaya kaarayaashu ku wareegsan yihiine iman kale u fadhiya baarlamaanka Soomaaliya sheeganaya ee cidlada fadhiya ee dadka qaranka ee tashaday ee dalkoodii haystee, dadkoodii haystee, shacabkoodii haystee, baasboorkoodii haystee, lacagtoodii haystee, ciidankoodii haysta, ee qarankoodii haystee, ciday doonaan wax la geli karaa wax ka sheegaya, aan awood u lahay inay guryahooda ka baxaan iyo nin Afrikaani aanu daba soconin oo ilaalinaynin ayaa doonaya inay halkaa ay wax ka sheegtaan oo yidhaahdaan annagaa halkan maamulla, nama qasbi kartaan, nama cidhiidhi kartaan, dad hanla baanu nahay, dad qabla baanu nahay. Marka iyagana waxaan u sheegayaa dowladaha jaarka ah, waxaanu leenahay Somaliland ninkii waxgashada way u qoraysaa, Somaliland ninkii waxgashada way u qoraysaa, kii ka hor yimaadana calaamad bay saaraysaa. Dhulka istaraatiijiga Ilaahayna dejiyey, Ilaahay nagu abuuray, qadiyadda iyo damiirka Ilaahayna geliyey, Ilaahay nagu abuuray iyo diinta Ilaahayna siiyey, intaba waanu ku faanaynaa. Carab cadow kuma nihin, cid Carab oo aanu cadow ku nahay ma jirto, sida uu sheegaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Villa Soomaaliya ku jira ee aan isagu u dhalan Soomaaliya, Etoobiya u dhashay, siduu sheegayo. Annagu cadow kuma nihin Carab, Yeman cadow kuma nihin, cidna cadow kuma nihin, laakiin waxaanu ku shaqaysanaynaa, iibinaynaa oo aanu wax ku doonanaynaa istaraatiijiyadda Ilaahayna dejiyey ee Somaliland ee bad leh, Ee cir leh, ee dhul leh, ee Ilaahayna dejiyey baanu horta annagu aanu wax ku iibsanaynaa. Intaana waxaan leeyahay dowladaha jaarka ee Soomaaliya ka mid tahay, jaar baynu nahay maanta. Puntland iyo Jubbaland waanu mahadnaqaynaa. Yowm min alayaam ayaanu abaalka gudi doonaa. Puntland abaal gaara baanu haynaa, waanu garab istaagi doonaa, waana u mahadnaqaynaa. Waa tol iyo gobonimo iyo jaar wanaagsan, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Qaranka iyaga Somalilandna loo biqi maayo. Madaxweynaha iyaga waxaanu leenahay mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid madaxweyne. Waxaad ku guulaysatay wixii indoora ummaddu ay doonaysay. Abaalkeedana shacabkaa kuu gudi doona, shacabkaa kuu gudi doona. Ka ugu muhiimsanayna waxa weye qofka afkaa soo mariya ee wax ka sheega ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in shacabku farta wada saaro. Culimada dalka waxaan leeyahay, dalkan in badan badan baa hiilkiisa neli ka sugayay. Shacabkuna wuxuu leeyahay, war culimmadu weliba qaarkood, war sidaa wax u wadaan, sidaa wax u wadaan. Maanta canaani ma jirto, nayla canaanan maayo, wax dhibo maydaan samayn, laakiin dalka isgarab taaga. Israa'iil, Nebi Maxamed baa reer Bani Israa'iil la macaamilay oo wax ka amaahan jiray oo heshiisye la geli jiray. Shareecadu siday tahay loo turjumo. Halkan diin laguma kala iibsan, waxaa lagu kala iibsaday siyaasad iyo istaraatiijiyad iyo masaalix baa lagu kala iibsaday. Siday tahay u dhiga. Koox kasta oo diineedna waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, koox kasta oo diineed oo ku kacda wax qarannimada ka hor imanaya in lagala wareego masaajidadooda, madaaristooda, dhulkay gacanta ku hayaan, shacabkuna uu gacanta la saaro dowladda oo gacan bira lagaga hortago qolada ka hor timaada ee dariiqooyinka ama maxaan ku leeyahay xarakooyinka ka hor yimaada, waa in tallaabo laga qaada. Qaaqa kalean madaxweyneha u diraya waxa weeye, madaxweyne, waxaad ka noqotaa aqoonsigii 2011 Imaaraadka lagu saxeexay aynu aqoonsanay Soomaaliya. Ka noqo, u aqoonso jabhad iyo warlordsyo Xamar ku shiraya oo intii dalkii intii hadhay burburiyey weeye oo aan iyaga waxbaba gacanta ku haynin. Ka noqo aqoonsigii Somaliland ay aqoonsatay 2012 ay aqoonsatay Soomaaliya. Ka noqo madaxweyne. Qodobkaana waan kugula talinayaa inaad ka noqoto. Intaa waxaan leeyahay aad buu madaxweyneheenu u mahadsan yahay, shukran jasiilan. Dadkana safaaradaha iyo diblomaasiyiinta inala jooga ee inagu dhex milmay ee cadowga inagu ah, kuwaana isha gaaraha lagu eego, kuwaana il gaara madaxweyneha lagu eego. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barkatu.